Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nabiyina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, aan maanta ugu hambaliyeeyo munaasabadan Ciidulfidriga ah oo ku aadan berri, ay tahay bisha Shawaal 1. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii Ramadaankoodii Ilaahay uu ka aqbalay, iyadoo aan garanayno bisha aan soo maray ee soon fadaaisha ay lahayd, wanaagga gudaheeda ku jiray, sida ay u qeybsanayd. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna aan uga baryayaa dadka Soomaalida ah iyo caalam islaami kulligoodba oo xaalado adag ku jira, cudur inkaaranna uu jira, inuu Ilaahay cudurkaana caafimaad ugu bedelo, xaaladaana uu wanaag iyo badhaadhe iyo xaalad sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan ognahay bisha Ramadaan qofkii sooma ee ku dara lixda Shawaalka, fadliga isagoo uu yeelanayo kaanamaa isagoo la mid noqonayo qof sanadka oo dhan soomay, marka laga soo qaado toddobada 10-ka goor ee la labalaabayo fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba, aan ugu hambalyeeyo ciidan munaasabadda ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis u ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jirayo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan, oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan. Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo culimadaa ku jirtay ilaa saddex meelood, shan, afar meelood bay xaqiijiyeen, oo ay Doolow ka mid tahay, oo ay Taabta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Xayo, ay waraha Dhoobley ka mid yihiin. Waadna garanaysaanoo qof muslina oo baaliq ahoo caaqil ahoo diin leh hal qof baa inagaga filaan karaya, laakiin intaasoo meelood inay TV-ga ka sheegaan baan filaya dadkii oo la dhaarinaya iyo sida loo dhaarinayay. Sidaa daraaddeed waxaan ku iideynaa insha Allahu dadkaas muslimiinta ee Soomaalida walaalaheena bishaa ay arkeen, haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadaana dadka ugu hambalyeynayaa, dadku ha iscafiyeen, ha la sameeyo tasaamux. Waxaan si aada uga digayaa cudurkan iyo halista uu leeyahay inayna inaga qaalib noqonin awoodda iyo kalgacaylka iyo maxabada ciidda daraaddeed aanu leenahay. Waa inaan taxadarkeena qabno. Aad baad u mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.